Faysal Cali Waraabe oo war la yaab leh ka soo saaray qabashada Maxamed Abiib. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ugu daada weyn, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu sheegay inaan haba yaraatee la aqbali karin in xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada ugu saameynta badan Somaliland lasoo istaajiyo maxkamad maamuuska xayuubina lagu sameeyo. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in Somaliland waqti xaadirkan ay leedahay cadow badan, kuwaasna ay soo tuumbaraacayaan khilaafka cusub ee haatan xukuumadda Somaliland iyo Muuse Biixi uu sida layaabka le u hurinayo ee uu rabo inuu xildhibaan Maxamed Abiib kaga qaado xasaanadda. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu hanjabay hogaamiyaha maamulka Khaatimo Cabdilqaadir Firdhiye, kaasi oo sheegay in bartamaha magaalada Laascaanood laga soo laadlaadi doono oo nolosha lagu soo qaban doono. Sidoo kale waxa uu Faysal Cali Waraabe ku digtay xildhibaan Faarax Macalin oo waqti xaadirkan ka wajahaya xaalad adag dhankaas iyo dalka Kenya. Haddaba waxaan idiin hayaa muuqaalka Faysal Cali Waraabe iyo sida uu u arko in xildhibaan Maxamed Abiib gobolka Awdal isagoo kasoo jeeda laga qaado xayuubin, laga xayuubiyo xasaanada uu ku leeyahay baarlamaanka Somaliland. Ila daawada, waa kan Faysal Cali Waraabe.
Soo biiriyo, aad baan uga xumay inuu nin dhanoo mutacalima oo siyaasi ah intuu meel fadhiya haddaan nahay reer hebel nidhaah, reer hebel haddaan xusbi hebel baanu galnay, waa ceeb. Ha laga daayo qabaa'ilkaas. Qabaa'ilku institution maaha. Beenuu ka sheegay qofku onaya haddaan reer hebel nahay hebel baan noqon. Waxaas af maaha. Kulmiyihii hore oo aan garanay amda ragga wadani ku badan, wixii a qabateen iyo wixii a kharibteen waa la yaqaana. Dalka maantana khas kale ha gelinina, qas kale ha gelinina. Dalka ha laga daayo kala qaybsanaanta, ha laga daayo shisheeyaa loo canawaleynaya, ha laga daayo. Cadowgeyna waa common, ma jira laba Somaliland. Somaliland waa mid qura, ina kala saari maayo. Markii la isku ka xirxiriyey ya afweyneha ciidamadiis markay isku ka xirxiriyeen, mayna kala saari jirin. Waa hal qof baynu nahay. Waxaan kala leeyahay dowladda tallaabadaa ka qaadeen nimankaa yaree baarlamaanka galay in gacanta inoogu jirin qalad baa weeye. Inaan isku taataabano maanta oon fidmo kala kicino oo dad fartu gaarayso marmarisyo loo helo xumaantay doonayeen, qalad baa weeyaan. Dacwadda aa sheegaysa hala celiyo. Maanta lama kala adka. Wixii qabiila baa ka dhigteen, qof kastaba qabiilu dabada gelinaya. Arrintaasna waxaan leenahay halkaa lagu damiyo. Reer Awdalna waxaan leenahay iyo Habar Carfaanta iyaguna hadlayana nabadeenaas qof waa la ashkateyn karaa, xaq buu leeyahy inuu dacwad qabsado, laakiin inuu reer dabada geliyo ceeb baa weeye. Nabaddaa haysataan ku fara adeega, ku fara adeeg. Waxaa aragtaa Laascaanood maanta waxaa ka taagan, waa tusaale fiican. Magaalada quruxda badan ee Boorame, intaasoo jaamacadood leh, intaasoo daare fooqa leh, maalintan dalka soo galna waa arkeen se u ekeed 30kii sannadood ee Soomaaliya ku jirnay iyo bal 34taas lana ictiraafin waxaa qabsateen eega. Ya kiishkii leelayay afkiisa Seylac buu yaalaa, dabadiisa waxay taalaa Muqdisho. Soo may dhulkiina kumay dhisan lacagtii. Arrintaa waxaan leenahay qabiila ka radaynina, waa arrin dhex taala xildhibaanada baarlamaanka, xildhibaanada golaha xildhibaanada. Yaa la wixii kasta haddaynu qabiil ka saarno qaran noqon mayno, qaran noqon mayno. Labada kulmiyana waxaa inagu wacan, labada Kulmiye, kii hore iyo kii dambe, ayaa qabiil inagu soo celiyey inagoo institutions dhisnay. Waxaan intaa ku darayaa, Soomaaliya waxa la yidhaha ma jirto, waa qabiil, waa qabiil. Ina geelana weligiiba col buu ahaa ilaa adeerkii Xasan Guuleed. Inay Somaliland Afweyne ka adkaato diyaar mu ahayn. Dekadaas inaan Jabuuti isticmaalo tayna maanta adduunka o dhan isku imanayo inay baktido iyo ka shaqeynayay. Anu intaa waan sheegay, waxaan lahaa ninka cadowgeyna Maxamed Siyaad Base sidiisii noola dagaalamayo awoodiina leh waa ninkaas baan ku yidhi. Waxba inaga qaadi maayo, inago wax isyeelna moojaane Ilaahay iyo Ilahay wax kaloo inaga yeelaya ma jiro. Waa aragteen beenaalihii Cumar Macaline tuug ahaee bidhaqaata aha maanta hudheer istaago Nairobi meel cagta dhigo ayuu la'yahay. Faarax Macalin waa aragtay tuuga uu sheegay in ilay uu yidhi waa dundumayuu yidhi godadoo wax kasta galaan fi aakhira wala nacdalaya nacdali ku hortay yaa leeyahay. Cadowguna saasuu midhmidh u baaba'aya, midhmidh. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaan dulmiga jeceen walaan dulmi ahay. Waxaan leenahay markaan ugu celinaa madaxweynaha, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa intay kugu hadhay ee doorasho ka hadhay wax fidma kiciya naga dah, qori dabaha oo kolba meel ay ka taagaysa ka jooji. Dalkani maanta uma baahna qalaase iyo muran. Maanta wuxuu baahan yahay MAU da ah wataa imaka lasoo dhamaystirayo ee wasiir khaariji ku maqan yahay. MAU-ga aynu ka dhamayno insha Allahu tacaala oo furaheeni noqon doonta si tusbax la furay noqonta ictiraafkeenu iyo doorashadaas una hareera iska taagno oo mid cadaalada oo nadiif inoo dhacdo. Labadaas iyo ciidamadeena aan ilaalino sharaftooda iyo karaamadooda ayaa maanta saddexdaa arrimood waa inaynu inoo midaysan. Madaxweyne, iskugu kaa yeedha oon ka shaqeyna, aan ka wada shaqeyno, iskugu kaaya yeedh. Bal ninka diidan ee MAU-da inaynu saxeexno, bal ninka diidan inay doorasha waktigay ku dhacdo, bal siyaaska diidan inaan walaweyn iyo iska celino shisheeyaha ciidan wuu soo bixi doonaa. Markaa fartaan wakaas waa huwan hoose oran doonaa. Marka waxaan leeyahay reer Laascaanooda, caqligu ha shaqeeyo, ya caqligu ha shaqeeyo. Somaliland fadhiye ma burburin karo. Maxamed Siyaad Barre oo xuquuqda haystay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nigeria aanu ku tuurnay. Fadhiyow dadka hawaalin, dalka dagaalkow dadka hawaalin. Xaqiiqadu waxa weeye meel aan kala tegina ma jirto. Dalku waa dalkeeni, xuduudda ma bedeli kartid, waxba kuu tari maayo Fiqi iyo Xasan Sheekh. Waxaa la yidhi iyagiiba qaawan, xagee haystaan? Wadaagta sheet wixii ka dhacayay, qarxii ka dhacayay agtiisa, xaguu jooga? Marka adeer, dadka hawaalina, maantidii soo celiya, heshiiska kaale qaata. Wixii aad tabanaysaan, deegaana u tabanaysaan, waa laga wada hadli karaa. 100 wadoon ka hadlaa jirna waxaad tabanaysaan, ha 100 wado, laakiin xabad way noo xaaraan, xaaraan wey. Awayaashahiis bay dili jireen, way doodi jireen, way isku garaabi jireen. Tii baanu ka shaqaynaa insha Allahu tacaala. Caqligu ha yimaado. Waxaan leeyahay nabad ku seexda, nabad kusoo toosa. Doorasho wanaagsan bay inoo dhici doonta insha Allahu tacaala. MAU-ga inoo seexi doona insha Allahu tacaala. Dalkeena Singapore buu noqon doona insha Allahu tacaala. Quluubteena midoon doonta insha Allahu tacaala. Tawxiidka laa ilaha illa Maxamed.